Nagala socotahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka oo caawa ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Qodobadaan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid a ururka Xisbullah oo hogaamiye cusub doortay. Maxay ururka ogaga dhigan tahay xilligan oo xaaladdu ay aad u adag tahay inay hogaamiye cusub doortaan? Maxkamadaha ICC da iyo ICJ da ayaanu war idinkaga haynaa. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa lagu soo warramayaa 12,000 in laga dhaawacay, oo 12,000-ka 6,000 oo ka mida da'doodu ay 30 ka yar tahay. Qaybaha ugu dambeeyana waxaanu eegi doonaa wadaxaajoodkii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo Israa'iil meesha ay marayso. Haddaba, si aanu arrimaha wax uga ogaano, waa kan falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada. Injineer, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waa ku salaamaya Cabdixaafid, salaadii raroo kaliya laaba, adiga iyo tiimkaagaba. Daawayaasha qiimaha iyo qaayaala waa salaamaya iyagana, aniguna waa dhow.
Injineer, aad iyo aad umahadsan tahay 100%. Xisbullah waxaanu ogeyn hogaamiyahoodii Xasan Nasrullah dhowr iyo 30-ka sano hogaaminayey. Bishiina soo dhaaftay ee sagaalaad ayaa lagu dilay magaalada Bayruut. Haatan waxa ay doorteen hogaamiye cusub. Maxay ogaga dhigan tahay Xisbullah arrintaanu, iyo weliba wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo yidhi caleemasaarkiisa iyo doorashadiisu waa kuwa maalmo keliya haatan shiishada noo saaran?
Runtii kooxda Xisbullah wax weyn bay uga dhigan tahay. Sideedabana urur ama dowlad ama nidaam kastoo la dhisaaba waa inuu hoggaan leeyahay. Hoggaanku waa wax la fiirsado, waa wax la fiirsado, waa wax maaragtay awaamiirta laga sugo, waa wax maaragtay jeexaya qaridada meesha loo socdo, ujeedooyinka ururka ama ujeedooyinka dalka ama meesha ay markaa uu hogaaminayo. Marka hoggaanku dee ereygaaba qeexayo, waa hoggaan, waa wixii wax hoggaamin lahaa oo maaragtay aad bay muhiim u tahay. Ummadu hoggaan la'aan ma ahaan karto, mana ahaan karto, maaragtay ujeedda la'aanna ma ahaan ma jiri karto. Waxyaabaha ummadda isu keena oo inay dowlad noqdaan ama nidaam la isku maamulo yeeshaan ayaa waxa u taagan hoggaankaa u taagan, ayagaa laga rabaa maaragtay inay la yimaadaan. Marka wax weyn bay uga dhigan tahay xisbigan Xisbullah oo in muddaaba hoggaan la'aan ahaa. Hadalka ka soo yeeraya qolooyinka ay ishayaan ee ah inay maaragtay dilayaan, haddee hal erey baan iyadana ka oranayaa daawadayaasha qiimaha qaayahala. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo inay Israa'iil dowladdeediiba meel ay ku shirta ay la'dahay, in ay dhuumaasho ku jiraan, in lagu amray hoggaanka inaanay bixi karin oo inaan guryahoodana ka soo bixi karin. Guryihiina way wada bedesheen. Arrintaasu cashar weyn oo waxay noqotay loo dhigay kadib markii weerarka lagu qaaday gurigii Netanyahu lagu burburiyey ayaa waxaa keentay iska daa wax kale, xataa wixii dowladda maamul lahaa ay meel isugu imaan kari la'yihiin. Dhowr meelood baa la sheegay, laakiin haddana waxaa layidhi meel qarsoodi ayay ku shirayaan. Marka tabtaasoo kale ayaa maaragtay dagaal mar haddaad ku jirto waa ina mataqaanaa hoggaankaagu meesha uu joogo aan la ogaan, waa in mataqaanaa shirka dhacaya aan la ogaan, waa in maaragtay afgarad uu maaragtay lagu shaqeeyo aan cidna garanaynin, afgaradku uu noqdo mid maalin walbaba ama saacad walba la bedelayo, waa inuu noqdo mid maaragtay sir ah oo culus. Waxaa muuqata Xisbullaahi inay isdhigteen oo ay iska aamineen. Haddee 20 sano ka hor bay ka adkaadeen, iska dhiciyeen. Marka qabti iyo isla weynintuna ma fiicna iyo inaad ismahadiso. Taasaa waxay keentay in cadowgii uu gogasha u soo galay oo jeebka ugu jiro oo meel Haahe, waa cadowga dee dadka is hayeen, waa nasirdoonkii maaragtay Israa'iiliyiinta inuu godka usoo galo.
soo galay.
Dadkan runtii Israa'iiliyiintuna haddee waa dad dowlada badan, Carabtay ka mid yihiin, afkooday ku hadlaan, waa dad ma garanaysaa waddamada ay ishayaan oo dhan bay ka mid yihiin. Waddanka Iiraan xoog bay u degan yihiin weli, meelaha ay aad uga qaxeen ma ahayn, waddamo badan bay maarata iska soo dhigaan. Waxaa laga yaabaa qaar madoobo Maaragtay aadanba ka filayn inay iyagii yihiin. Marka nimankan jinsiyad kastana waa ku jiraan, ummad kastana ka mid bay yihiin. Weliba adduunka intiisa laleeyahay waa hormareen oo horumarka sheeganaya, ayagaaba u taliya oo awaamiirtooda lagu shaqeeya. Marka hadda waxaa la rabaa, mataqaana, ku qasban yihiin Xisbullah, waxaa la rabaa maaha, waxay ku qasban yihiin inay bedelaan habkii iyo nidaamka ay ururka organizationku ku shaqaynayey, ee maaragtay lagu kala warqaadanayey, ee amarada lagu bixinayey, qaabkii o dhan in inta la bedelo qaab cusub oo haddii Ilahay idinka leeyahay daqiiqad walbaba la bedelo inay xiriirkooda ku sameeyaan, aaggooda u bedeshaan. Waxaa jira sirdoonka dadka ka shaqeeya garanaye, maaragtay aag bedelasho waxa la yidhaahdo, isdabamaryeen baa jirta, waxaa jirta raadgurashaa jirta, waxaa jirta, ma garanaysaa, in aad u qaadato cid walbaahuba inay ku basaasayso, aad u qaadato cid walbaahuba inay cadow tahay, inaad marka u dhaqanto aadan xataa kan kaa barbar dagaalamaya aadan wada aaminin ee isagana aad iska ilaaliso. Marka runtii Xisbullah hawl fara badan baa u taalla. Madaxa qoorgooyaa lagu sameeyey, qoortaa laga jaray, hoggaankoodii oo dhan baa la laayey, sirtoodii oo dhan baa la hayey, hubku meesha u yaallaa la garanayey, waatan mar walbaba la burburinayo meesha ay wax u jiraan, meesha ay ka dagaalamayaan, wixii oo dhan waa inay aagagii oo dhan bedelaan oo mataqaanaa kaydkooda ay maaragtay ka bixiyaan meelaha ay ku jiraan wixii uga badbaaday, dagaalkiina ay kow ka soo bilaabaan oo ay soo jabhadeeyaan, oo sida ay waagi horeba usoo jabhadeeyeen tabtii oo kale ay usoo jabhadeeyaan, ayagoo nidaamkooda iyo qaabka ay u dagaalamayaan iyo qaabka ay wax u socdaan dib u baandhaynaya, lana imaanaya si dhiig cusub iyo mataqaanaa si cabboon oo ka duwan sida ay marka hore ahaayeen.
Injineer, warbaahinta Aljaziira waraysi ay nin la yeelatay falanqeeya Bayruut ku nool waxa uu yidhi Xisbullah si deg dega inay haatan dagaalkiina ay wado, haddana si deg dega ay hogaamiye cusub u dooratay, waxay ka dhigan tahay inuu Xisbullah ay soo kabsanayso ayuu yidhi. Fikir noocaas adigu ma qabtaa?
Runtii anigu isma lihi si dhaqsa ay ku soo kabanayaan, sababtoo ah dhaawacyada iyo nabarrada lagu dhuftay ayaa waxay ahaayeen nabarro aad u waaweyn. Waad dareemi kartaa hoggaankii iyo la taliyaashiisii iyo wax alla wixii maamulka wadaa ayaa hal meel lala gooyey oo meel lagu dilay. Wakti dheer bayna qaadanaysaa in laga soo kabto, amaba wax lagu tilmaami karo soo kabasho iskaba daaye. Horta waa inay is-abaabul hadda galaan, waxa weeye inay basicgii halkii ugu hooseysa inay ku noqdaan oo ay abaabulkoodii oo dhan bedelaan, wixii jiroo dhan waa inay inta bedelaan ay wax cusub la yimaadaan. Horta waa ku qasban yihiin. Marka anigu ma qabo inay soo kabanayaan. Hadda laba howlood ba u taallaa: inay mataqaana, ma garanaysaa, dhisaan wax oo hoggaan dhisaan, iyagoo kaashanaya dowladaha ay saaxiibka leeyihiin sida Iiraan oo kale, inkastoo laleeyahay Iiraan lafteeda faraqa masugu jira oo jawaabka balaaya ku jirta. Iyaga laftooda waxaa laga soo sheegayaa maalin walba basaasiin raggoodii ugu sarreeya ah ayaa la qabanaya. Marka nimankan odayaashaahu meel kasta waa galeen, laakiin si loo bahal bixiyo, si mataqaana loo sifeeyo, ayaa waxay iyada lafteedu qaadanaysaa muddo dheer bay qaadanaysaa. Ma aha waxaan sirdoonka iyo nidaamka iyo dowligu ma aha wax laba meel inta laisugu yimaado lagu xalliyo ma aha. Waxaani waa structure dhisan oo maadaama qoorgooye lagu sameeyey dib habayn u baahan. Wuxuu u baahan yahay xataa dadka in dib laysaga fiiriyo. Wuxuu u baahan yahay in dadka meesha hoggaanka sare jooga laftiisa, maaha keliya xogtan laga helay nimankan maarata Xisbullah laga helay, xog ma aha ay askar iyo dad hoose ay keeneen ma aha, waa xog madaxda sare ka timid. Marka waxaa muuqata in guriga guradiisa loo fadhiyo nimanka, taas ayaa muuqata. Taasna in la xalliyo oo la bixiyo, oo beri baa jirtay ay nimankan dhex geli kari waayeen si kasta ay galeen. Waxaa kaloo jirtaa layidhi hadda nimankan kale ee hadda Falastiiniinta ee lala dagaalamayo, waxay yidhaa iyagoo si fiican loola socdo oo xogahooda lahayo, si warar hadda soo baxaya ayaa maxaa idinkaan la dhihi jiray Sinwaar la soo daayey. Maalintii Sinwaar la soo daayey, dagaalkii ugu horreeyey wuxuu ku waa nin waxa weeyena Afka Yuhuuddana si fiican u yaqaano weeye oo ku bartay, in badan buu meesha ku jiray, dhaqankoodiibuu bartay. Marka dagaalka ugu weyn wuxuu ku qaaday sirdoonkoodii. Ciidamo hoosuu samaystay oo asaga iyo walaalkiisa iyo qoyskiisa maarata ay budhig u yihiin. Markaasaa wuxuu tartiib tartiib u qaarajiyey. Waxay yidhaahdaan hadda sirdoonka Israa'iiliyiintu, waxay yidhahdaan ninkan wuuna indha tiray, maaha keliya inuu nala dagaalamee, xataa indhihii buu naga waana indha tiray, oo waxaanu arkayno maqlayno xuuraanteenno o dhan ayuu baabi'iyey. Marka nimankan Xisbullahina tabtaasoo kale waxaa laga rabaa inay wixii dib u baabi'iyaan, waana wax sanada qaadanayee, wax sahal kusoo kabanaya maaha, Cabdixaafid.
Waayahay, injineer, haddii aynu qodobka intaa u gudubno, ICC da iyo ICJ da maxaanu xog ka haynaa?
Xogo fara badan baa isu soo taraya. Horta sidaa la socotaba, nimankii ICC da la dhihi jiray, International Criminal Court, ninkii la dhihi jiray Karim Khan oo madaxda ka ahaa, nimankii gudaha loo gala iyagana. Raggaan rag sahlan maaha. Ninkii dembiyaa lagu soo oogay oo waxaa la leeyahay faraxumayn iyo waana yaqaanaan dhaqankaas, qofka meelaha lagala dagaalamo faraxumayn buu ku kacay iyo cid buu maaragtay taabtay iyo waxaas maaragtay ayaa hadda ka hor gabadhi ka horreysay ee Afrikaanka ahayd ayada waaba la handadaba, adiga iyo carruurtaadu noolaan maysaan baa layidhi. Marka qaarna hadda Maraykankaa weeraray, aad u weeraray, cunaqabatayn lagu samaynayaa la sheegay. Waxaa la sheegay in sideedana dacwadan Israa'iil ka taalla ICC dacwad hadda la geeye maaha, dacwad dagaalkan hadda socda ku timidna maaha. Dacwadani 1900, 2000 aan idhaahda, 2019-kii dacwad soo bilaabatay ahayd. Qaabka dagaaladii isxigxigay ee Israa'iiliintu ay ku qaadayeen Gaza maaragtay dacwad ka timid ay ahayd. Wixiina way sii xoogeysteen. Haddana waxaa ninkii loo dhiibay hawsha oo la rabay inuu waxaan soo dhamayso, ninkii waaba xanuunsadaa layidhi, wixii ma wadi karuu yidhi. Ha, nin kale ayaa hadda lagu wareejiyaa layidhi, iyadoona mudday qaadanaysaa baa layidhi. Marka waxaa muuqata cadaadis culus oo kaga imaanaya xagga reer galbeedka. Ingiriisku waa kii ka hortegey, inkastay haddana dib uga noqdeen, xukuumadda xukuumadda ka horreysay mataqaana ayaa ka hortagtay. Waxaa jirtay Maraykanku waxay nimankan haddii loo ogolaado inay dacwad dowladda Israa'iil ku qaadaan, waxaa imaanaysa in annagana ay dacwad nagu qaadaan. Marka waa inaan dacwadoodu aysan shaqaynin oo laga hor yimaada. Waxyaabaha lala yaaban yahay waxay tahay, Putin markii la dacweynayo dacwadiisa waxaa lagu soo afjaray 24 cisho, tanna intaasoo sanay socotaa, iyadoo weliba wax cad oo marag leh oo la wada arkayo oo dunidoo dhan qof sharci yaqaaniyo qof aan sharci aqoonba u arkayo ayaa maaragtay saa laysu hortaagay. Marka runtii arrinta ugu wanaagsan waxay ahayd talada uu soo jeediyey Erdogan oo ah Israa'iil sida keliya lagaga hortegi karaa waxay tahay in ciidamo UN oo meel mariya sharciyada UN-ta ay ku soo rogtay in la abuuro, dabeetana xoog lagu maqooniyo. Waa sida uu Erdogan leeyahay. Runtii si kale oo nimankaa wax laga qaaday male. Taasna haddee Maraykanku yeeli maayaan oo ayagaa meeshii difaacaya. Marka saan horeba u sheegnay, dembiluhu ma aha kooxdan xagjirka ee maaragtay Tel Aviv fadhisa maaha. Dembiluhu meel kaluu joogaa, waana la wada ogyahay, waana la yaqaanaa, afkana waa laga dhowrtaa. Taasuna waa arrin qaldan in runta laga sheego oo lagu dhiirado oo la yidhaahdo dembile waxa ah qofka rasaasta bixinaya, lacagta bixinaya, difaacaya, UN-ta ku difaacaya, wax alla wixii soo weeraray leh annagaa difaacayna, ciddii usoo dhawaatana madaxaan jebinaynaa leh. Kuwaas way kuwa dembilayaasha, kuwaasayna ahayd in lagu qaado maaragtay dunuubta ay ku jiraan dadka shacabka. Maanta oo keliya, Cabdixaafidow, 100 iyo intaas oo carruura ayaa lagu laayay iyo dumar ah ayay maanta keliya laayeen. Tiradu maalin walba way sii kordhaysaa. Waa dadaan xishoonaynin, dadaan naxariisanaynin, dadaan naxaynin, dadaan mataqaanaa garanaynin Xataa xoolaha saas looma laayo, iskabada adigu bini aadam. Marka runtii tii Rabbina way taallaaho, dee taas lagama quusan karo. Mar walba annagu Muslim baan nahay, qadartaan aaminsannahay, waana tan keentay in dowladdu Israa'iil ay shiri kari weyso, sababtoo qadarna ma aaminsana, in qof walba waqti leeyahana ma aaminsana. Ninka Muslimka laakiin waa ka duwan yahay, wuxuu aaminsan yahay qadartii Ilaahay maalintuu qoray in loo imaanayo. Iyaguna waxaa leeyahay godad bay ku shirayaanoo xataa godkii bay isku aamin lahayn, hadba meel bay u qaxayaan, Cabdixaafid.
Waayahay, daawadayaal, waxaa noo soo socdaa muuqaalkan haatan idiin muuqda 12,000 oo askar oo Israa'iiliyiin oo dagaalka ku dhaawacmay, oo 6,000 oo ka mida da'dooda 30 ay ka yar tahay ayaa noo soo socda. Injineer, wadaxaajoodkii xaggee maraya?
Wadaxaajoodka wararka lasoo sheegayo waxaa laleeyahay rajo fiican baa la qabaa, in kasta oo su-aasha ugu weyn oo wadaxaajoodka hortaagan ay tahay in ciidamada Israa'iiliyiinta meesha laga saaro, in ciidamada dagaalkana la joojiyo. Halka laleeyahay dagaalka wakti go'an baa la joojinaya, arrintaas in waktiga la xadido oo uusan dagaalka si caadi aan loo joojin, Maraykanka iyo Israa'iil way isla qabaan. Runtiina nimanka Xamaas waa diideen arrintaas. Dagaal waa in la joojiyaa. Haddaan dagaal la joojin, wadaxaajood ma imaanayo. Haddii dagaalka la joojiyo, waa la wadaxaajooda loo fadhiisanayaa, inta la soo daynayo labada dhinac baa laga heshiinayaa. Taas marnaba may diidin, laakiin kow in xabaddu istaagto, labo in dadkan cunto iyo dawo lala gaaro, saddex in dadkii sidii loo soo dayo. Saasay isugu xigtaa. Dhinaca Maraykanka iyo Israa'iilna waxa weeye kow in dadka la soo daayo, laba xabad joojinta inay ahaato wax dhowr cisho ah, saddex in mataqaanaa dagaalku mar kastaba uu sidii u bilowdo. Qaab noocaasi iyaguna ay wadaan. Marka qaabkaasuna qaab dadka reer Qasa ama Falastiiniyiinta sideedaba anfacaya maaha. Nimankaani mid baa ka go'an, middaas ka go'an waxay tahay waa hadday yihiin dowladdan haysata dhulka aanay lahayn dadka ku laynaysa, waxaa ka go'an in ay wax cusub abuurto, in Falastiin meesha laga bixiyo, culaysay ku hayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan qodob kale ku taabto asagana oo ah arrinta UN-ta. Israa'iil waxay ku dhawaaqday in hay-addii Falastiin waxbarashada iyo siin jirtay shaqada iyo maaragtay UNRWA la dhihi jiray in ay mamnuucday. Arrintaas dood culus baa ka timid, wadamo badan oo reer Yurub waa ka doodeen. Waxaa la isweydiiyey, maxkamaddii baa dib loo aadayaa, Israa'iil awood ma u leedahay inay meesha ka saarto ururkaani? Wuxuu ku joogay qodobo UN taabuu ku jooga meesha. Marka su-aalahaasa iyadana meesha jira, khaasatan Norway baa hadda su-aashaas soo bandhigtay inay ICJ du arrintaa ka hadasho. Runtii waxaa muuqata nimankan Israa'iiliyiinta ahi inay aaminsan yihiin maanta fursadda ay haystaan haddaanay maanta ka faa'iidaysan oo aanay soo afjarin waxa la yidhaahdo Falastiin, aanay soo afjarin Daanta Galbeed iyo Qasaba aanay baabi'in, inaynay maanta fursaddan oo kale aanay dib u helaynin. Taas ayayna ololo culus ku wadaan inay maaragtay waqooyiga banneeyaan, Yuhuud la soo dejiyo, saasna loo xaaro ilaa iyo la geeyo saxaaraha la geeyo. Falastiiniyiintu arrintaas aad bay uga dhiidhiyeen, dagaal bay ka xigaan. Caalamkuna ilaa hadda cid runtii ku dhiirata lama hayo in ay ama Israa'iil xiriirka u jarto, cunaqabatayn saarto, ka culays la saaro ku filan oo in maaragtay dadkan la laynayo loo soo gurmado, arrintana maxkamadda adduunka la horgeeyo, xukunkeedana la fuliyo.
Injineer, gabagabadii iyo gunaanadkii, jariirada caanka ee Jerusalem Post waxa ay qortay 12,000 oo askari in Israa'iil laga dhaawacay. Waa markii ugu horreyso tirada intaan leeg ay soo bandhigaan. Bal arrintaas maxaynu kala socnaa?
Horta tiro ka badan baa hadda ka hor lasoo bandhigay oo 12-ka maahayne 30,000 bay hadda ka hor sheegeen oo dhaawaca.
Oo waxay sheegeen kuwa isdilay bay sheegeen waashay. Hataa maalin dhowto waxa saxaafadda caalamka haystay askartii isdishay ee Israa'iiliinta wiilka madaxa iska toogtay oo ku waashay dagaalkan, dagaaladan waa ku wada waasheen. Marka tiradan haddee haddaanba qaadana tirada kaba soo qaad 30,000 aan qaadano, mataqaa 12,000 ay yidhaahdeen oo dhaawaca, inkastoy beentoona ogno hadda ka hor iyagu ay sheegteen in intaas saddex jibaarkeed ah, haddana kaba soo qaadan intaas la qaato 12,000 meesha lagu dhaawacay, Cabdixaafidu, meeqaa lagu dilay ayay kula? Anugu waxaan isleeyahay ciidan fara badan baa lagu dilay, dhowr kun baa lagu dilay.
Ayagu 700 bay sheegtaan iyo wax yar hadda dadka la dilay marka lagu daro kuwii 7dii bishii Oktoobar ciidanka ahaa la dilay, 7,000 bay sheegtaan, 700 bay sheegtaan, 700.
Waa dhaqankii hadde, dhaqankaas waa la yaqaanaayo. Nimankan iyo runtu waa col. Waxyaabaha sida ay Falastiiniinta u necab yihiin iyo Carabta si guud ahaanba ama Muslimiinta guud ahaanba ayay runtana u necab yihiin nimankan. Marka weligood iyo allahood runna ma sheegayaan, waana takhasuskoodabaad is leedahay. Waxaad is leedahay dadkan wax kale ma bartaan, waxaa la baraa sida beenta loo abuuro, sida narrative aan jirin loo abuuro, dad kale looga dhaadhiciyo. Waa waxa maaragtay ay Yurub lagu qabsaday. Marka runtii anigu iyagoo dhan iswada raacin maayo. Yuhuud badan oo fiican oo ka dhidhisaa jirta, waxaan aad iyo aad uga dhidhisay oo caan ah oo aqoon-yahano fara badan ku jiraan oo wariyaal ku jiraan iyo dad shacaba oo yahuud oo aad u fara badan oo leh magaceennii iyo diinteennii ayaa waxaan lagu hadlaynaya, anagu shaqo kuma lehen leh. Marka horta anigu ma qabo in la yidhaha yuhuud oo dhan baa saasa, ma qabo aniga. Hamay ma qabo, waa sax ma aha de, maba ahaba sax, sababtoo ah niman badan oo yuhuuda waxaan aqaanaa caalamka saxaafadda 24-ka sac ka hadla oo waxaan ka soo horjeeda. Dadka hadda ugu dambeeya New York ee lagu xirxirayay ee boliisku garaacayeen yuhuud bay ahaayeen. Maalin dhanba maalmo waxaa jira iyagu ay iskuba soo baxaan, isku soo bax ay ka mudaharaadayaan waxa Qaza ka dhacaya, inay not on our name, magaceenna inaan maarata iyo diinteenna ayaa si xun loo dhaaf. Waanan og, dadkoo dhanna waa og yihiin. Kooxda hadda Israa'iil haysata waa dadkii Ruushka ka yimid. Waxay ka yimaadeen Russia, waxay ka yimaadeen Ukraine, waxay ka yimaadeen East Europe oo dhan bay ka yimaadeen. Markii Soviet Unionku baaba'ay 1 milyan baa soo gashay, waa iyagii. Kuwana waa kasii horreeyeenoo hadda waa kuwan Netanyahu iyo dhalay, wixii dhalay iyo kasii horreeyo, meesha dad baa uga sii horreeyo dadkoodii ah. Marka dad diin aaminsanna maaha. Qof diin iyo Ilaahay aaminsan, xataa kitaabka ay sheeganayaan aaminsani, muu sameeyan waxa ay samaynayaan oo dee shuruucda kutubtooda qorayaan baaban ogolayn. Ma garanaysaa? Ma diin ogol ma jirto in dumar iyo carruur iyo la xasuuqo oo hoyga la burburiyo oo masaajidka la burburiyo oo isbitaalka la burburiyo oo librariga la burburiyo oo iskuulka iyo jaamacadda iyo la burburiyo. Diin ogol ma jirto. Garanaysaa? Marka inaanay diinba haysan oo dadkii dee Ruushkaas iyo sheegtay oo halkaa ku soo wareeray oo nolol xumadii iyo markii dowladnimadii ay baaba'day ka soo qaxay oo nolol cusub loo sheegay oo xataa waxaan ay sheeganayaanba aan ahayn inay yihiin, waxa kaa ka markhaati ah dhaqanka ay ku dhaqmayaan. Qofka ficilkiisa wax walba iyo waxa afkooda ka soo baxayaba, waxa ay ku hadlayaan, xasuuq bay wada qiranayaan iyagii oo dhan. Waxaad arkaysaa intay dhar dumar gashtaan iyagoo soo dhigay maaragtay social media soo dhigay meydkii korkiisa. Qof bini aadan waxaas ma samayn karo. Xataa bini aadamnimadii bay ka baxeen, xoolay noqdeen. Taas way tan keentay inay waashaan, inay isdilaan, inay madax iska wada toogtaan, in masiibo Ilaahay ku rido. Runtiina wuu ku ridayaa oo Ilaahay ma mooga cidda maaragtay bini aadamkan isagaa Ilaahay abuurtay, cidduu doono iyo diintuu doono ha aaminsan.
Waa kaa dhex galay, waxaad waday meesha 12-ka lagu dilay adoo wadan kaa dhex galay raallo.
Ha, sheekadu waa halkay la soo gashay.
Lagu dhaawac.
Marka meesha intaa lagu dhaawacay, dee dadka lagu dilay waa dad aad iyo aad u fara badan. Waxaana hadda la xaqiijiyaba maalin walba meydadka Libnaan laga soo gurayo, sawaariikhda hadda lala dhacayo oo gudaha xataa Israa'iil. Hadda awaamiir cusub bay soo saareen Xisbullah, ay yidhaahdeen dhul hor leh oo la deganaa oo Israa'iil ku yaallay ilaa 12 tuulo ayay yidhahdeen ka guura, oo dadkaan maaragtay settlerka deganaayeen waqooyiga ku yaalla. Gataaladii bay leeyihin haddaadnan ka guura waan ku laynaynaa meesha. Marka qaxitaan cusub baa iyagana u soo baxay, waa qaxayaan. Markii hore Katyusha iyo waxa la yidhaha rockets, sawaariikh dee ay ku dagaalamayeen, kuwo ka waaweyn bay hadda ku dagaalamaan, madaxyo ka waaweyn oo maaragtay missiles mid walbaaba maaragtay madaxiisu intaasoo kiilo uu la egyahay ayay hadda ku garaacaan meel walba oo ballistic missile ah. Marka runtii sheekadu sidii hore waa ka duwan tahay, waa ka culus tahay, dhimashadu waa ka badan tahay. Dadku waxaad arkaysaa inaad qofkii idaacadaha daawadaa iyadoo saacad walba wiishkaas markuu yaro dadka beerkay dhulka wada dhigaa giddi magaalooyinkooda waaweyn sida Tel Aviv oo kale. Waxaad arkaysaa dadkii dhulka saas u wada jiifa, kii ka gaari waaya godkii, godad bay leeyihiin, godadka kii ka gaari waaya beerku ku seexanaya markiiba, si aan qofka faniinka usoo gaarin oo bahalku hadduu halkaa ku dhaco wuu faniin buu firdhinaya, beerkii dhulka wada dhigaya. Marka Ilaahay baa ku kalifay, Ilaahay baa ku kalifay. Waxa ay ku samaynayaan dadka bini aadamkaana keenaya iyo carruurta, dumarka iyo dadka birmageydada diin kastaba ka xaaraana in la dilo.
Aad iyo aad, injineer, waa kuu mahad celinaya 100% sidaad u dhigtay, mar walbana aad u dhigtay. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.